Maanta wuxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jabiyo. Si aad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta gudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay cashuurta dowladda hoos ku qaadida iyo si dad loo dana leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn.
Maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihii, hadda maanta waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaa dadka ha ka guuraan kawaanada degan si kolkii dowladda in si shaksiya.
Acuudu billaahi min oo maxay tahay wax Soomaali maanta ka
Arrintaas waxaa weeye mar walba kama daalayno inaan wax ka sheegno.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dadka aan matalaynay ayaa weli cabashadii qaba. Ambiilka aan dirayna waxaan rabnaa mid socda ama laga jawaabo la dhegaysto lagana aamuso.
Dadka meeshay ku noolaayeen ma aha in markastaba la farageliyo, dhibaato lagu sameeyo.
Waxaan rabaa marka inaan si qaasa fariin ugu diro madaxweynaha qaranka.
Maxaa waay waxaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay tahay ibtilada socota?
Madaxweynuhu hadduu og yahay waxa magaalada Muqdisho ka socda oo ah, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto arrintaas oo samaynayaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka, Mudane Yabo.
Hadduu ogyahay, waa ogyahay, maxaa oo haysanaa bismillah.
Waxaa socda arrin in uu hadda wuxuu xoog siibtay uu sameeyo nabadoonno iyo duubab iyo qabiilaadkii qaarkood inuu duubab u sameeyo ayuu marayaa si uu u abuuro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa Yabo ninka la yidhaahdo inuu ka waantoobo arrimaha uu gacanta kula jiro, falka oo dembiga ah oo gacanta ku hayo oo ilaadka Soomaaliyeed oo ugu samaynayo dhaqan aan soo jireen ahayn oo dhaqan cusub rabo inuu asagu u sameeyo, asagoo kaashanaya awoodda inuu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda. Sidaa daraaddeed haddii loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda inuu dadka caburiyo ama dadka uu kori rabitaankooda iyo goglahooda iyo shirarkooda uu kor yimaado, sax uma aragno mana aqbalayno. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu arrintaas wax ka qabto. Yabooh dadka bulshada magaalada Xamar joogta kicinaya. Hadda maanta wuxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jabiyo. Si aad la socotaan, la siiyey markii dhulkii bannaanka ay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta gudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay iyo si dad loo siiyo dana leh.
Dadka meelay ku noolaayeenba haddii laga daba tagaayo, wallaahi waa dhibaato.
Maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday, hadda maanta waxaa socda in suuqa dadka ha ka guuraan kawaanada degan si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato.
Innaa lillahi.
Mana yeeli karno haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Cabashada dadkaana noo timid, arrintaasna waxaa ka shaqaynayaa waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda Yabo. Sidaa daraaddeed oo aan mar kale rabaa inaan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Macaali Madaale, ninka la yidhaahdo Madaale, waxaan rabaa inuu og yahay waxa hoostiisa ka socda Yabo samaynayo, inuu og yahay la rabaa. Haddii uusan wax ka qaban karin, cidda wax ka qaban karta inuu u sheegaa la rabaa, sida annagu aan ugu sheegayna idaacadaha. Haddii uu wax ka qaban karana, waxaa rabaa inuu wax ka qabto, asagaa loo idmo Banaadir guddoomiye ka ahaado. Asaguna hadduu arrintaa qaban waayo, maalinka maanta ku xigta waxaan ka hadli doonaa in waxa dhammo ay isla hadlaysan yihiin. Sababtu waxaa weeyaan gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisuna asagay saaran tahay. Yabahu mas'uuliyadda saaran waa inuu amni ka shaqeeyo, maaha inuu dad la kiciyo iyo dad shiraya inuu shirkooda diido iyo inuu maxaa la dhahaa magaci aan ku samaysa iyo waxaas wixii loogu talagalay maaha guddoomiye ku-xigeenka Yabo.
Laa ilaaha ila Allah.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya inuu ogaado ama maqlo waxa aan ka hadlayno oo ah wax xaqiiqa taabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan ka codsanaynaa shacabkeediyaa nahay, masaakiinteediyaa nahay, maatadeedaa nahay. Waxaa ilmo yicisaan haysanaa oon cidi nagu biilayn oo nagula furay gobolnay agoon yihiin. Waxaa tabarteena waa yar tahay, eridaynaan soo qaadanaa, qutulyoonaan ka raadsanaa. Maanta anigoo ugu lacag yar waxaa laygu leeyahay 14,500 aa laygu leeyahay, 14,500 aa laygu leeyahay. Walaal iga dhiibaa male, waad iga dhiibaa male, wiil weynayo ma shaqeeyo iga dhiibi ma. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay il gooni nagu dhigtaan inaan masaakiina. Dowladda waxay u shaqaysaa shacabki, shacabkii aan nahay, inuu shacabku wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya inuuna fiiriyo, inuu danaheena fiiriyo, inaan masaakiinnahay inuuna fiiriyo, xaalkeena inuu fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa waxaa waaye wasiirada inay waxaan ugu taagan oo la raacdaya wasiirada naga qabtaan.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah.
Waxay wasiir ku yihiin waa annaga, waxay madax ku yihiin waa annaga, waxay wax ku qabanayaan waa annaga. Waa inay wax noo qabtaan. Waxa Madaale, Madaalo, haddaadan wax ka ogay naga qaba ummaddan. Haddaad wax ka ogtaana shacabkaagiyaa nahay, masaakiintaadiyaana waa ku hoos joognaa. Waxaad maamulaysaa tahay, waxaan wax ku naheedan tahay. Madaale, Ilaahay kuu gargaaray, noo gargaar oo waxaa nagala haaya nagala daayo. Waxaan ku yidhi xaaladan Bixiyey qor caadadiisa nagula soo wada ganacsida ay soo bixisay. Hadda inta markaan soo qaadana ganacsida ay bixiyahay, intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin islaam waanan ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma waanan ummadda Nabi Maxamed ahayn. Dowladda wax loo wado, dowladda wax loo wado, dowladda wax loo wado.
Meeshaan waxaan ka soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan haysata dhibaato weyn, dad maamooyin aan nahay oo ku shaqaysta kawaanka hilib ariga oo la leeyahay hadda islaam baa gadatay, annaguna aan ku baraarugayno.
Bisinka iyo buduhu.
Dacwadeennana ay taalla meel walbeeto oo shalana qori caaradiisa nagula soo geliyay, annagoo ku ganacsanayna meesha dahablaha ganacsata ay bandowna saartay, meel walba oon tagno ayna daba joogto. Annagana aan nahay dad masaakiina oo ku ganacsada oo leh dad agoon koriya, dad maxay koriya rajooyin, dad dayn badan lagu leeyahay, dad aan wax isdhaamin aan nahay oo masaakiina ee qori caaradiisa shala ayadoo nagula keena, maantana awood sheegasho ilaa hadda nala daba taagan yahay oo nahay haweeney masaakiina oo dad noogala dilay oo dayn nagula geliyey oo dhibaatoo dhan nagu gaartay, maantana la leeyahay inaad qori caaradiisa dana uga baxdiin.
La bisinkiyo
Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh haddii oo wax ka og yahay, Madaale, kulli inta xildhibaanaa, inta wasiiraha, waxaan caddaynaynaa inaan nahay dad masaakiina oo meesha aan joogno aana ka bixi doonin oo nala dhibaataynin oo maamooyina idin dhaleen oo idinla dhasheen aad dhibaatada naga daydaan oo meesheena aan ku socno oo Ilaahay laga cabsado oo maxaan ku leeyahay dad muslimiin aad tihiin, Alla laga cabsado oo dhibaatada nagala daayo oo dad masaakiina oo shaqaysta oo dhibaatoonaan nahay. Ilaa shalana aan ganacso weynay, Ilaahay ka cabsade, adikaa shala wakiil naga qaadeene, dhibaatada iyo dhibka aan nagu wadiin ha nagala daayo.
Waxaan maanta halkan isugu nimiday maamooyinka ku iibsada suuqa hilibka ee Bakaaraha kawaanka hilib ariga. Waxaan dacwo ka nahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi, guddoomiyaha degmada Howlwadaag.
aragooda wasaan u egya masaakiinyaasha qutriyoonkooda feeray kasoo saaranaya maa in dhulka loo galo.
Intaas ayaan dacwo ka nahay.
War maxaa daara dadkan?
Waxaan baaq dheer u diraynaa iyo baaq gaaban ummadda Soomaaliyeed, waa inayna maqlaan oyna dhagaystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummad sixran miyaa?
Dhulkan waa dhuldooda, Maxamed Siyaad Barraa dhisay, waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maanta naga xigta ma jirto. Kawaanka hilibka ee malaayga ayuu ahaa jiray, haddana waxaan ku iibsanaa hilibka ariga. Waa daymaysannahay, dayn baa nagula leeyahay. Maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa, midda ugu yar 60-70 kun oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra'iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha nagala celiyo waxaana dhacayo oo na boobayo.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaali shalay maxay ahaadey 2024-ta taariikhdu markay ahayd 29-kii ayaa waxaa noo yimid ciidan ay noo soo dirtay maxkamadda gobolka aan ka nimaado ka soconno dhahayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka intay aadayaan masaakiinta ku beec mushtaraya noloshooday kasoo saaranayaan.
Waxay nagu yidhaahdeen waxaana loo soo diray maamooyinkan inay meesha ka baxaan oo kawaankan dhammaantiis ay faarujiyaan. Waxaan ku dhahnay xaggeen u baxaynaa? Shala markaan soo gelayna qora iyo dil ayaa nagula soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore isaga oo maxay ahday jooga hal bil ayaa meeshaan qora nagula soo geliyey. Waxaan ku iibsan jirnay hilibka meeshii suuqii hore oo dahablaha. Waxaa nagula soo geliyey qora caaradeed, waa nala dilay, gabdhaha gacmaha laga jebiyey. Saas awgeed aa meeshaa nagula soo.